الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadleh, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Najmi. Suuratu Najmi waa suura makiya, suuradihii soo degay soobanaha calayhi asalaatu wasalaam intuu ku noolaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Aayadaheeduna waa 62 aayadood. Suuradda cadadka Qur-aanka suuradihiisana suuraddii 53aad bay noqonaysaa. Suuraddu maadaama ay tahay suura makiya, in badanna aan soo marnay qaar kamid a suuradahaas iyo qaababka ay u hadlaan, waxyaabaha ay qaadaan dhigi doonta ama in badan ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah in la bara addoommada Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaabaha lagu garta ama towxiidka magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo Alla waxa uu mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Tusaalooyin waaweyn bayna ka bixin doontaa qolooyinkii qalday cibaadada oo Rabbi wuxuu lahaa cidaan ahayn siisay iyo waxyaabaha ay la kulmi doonaan waxyaabo ka mid ah. Way taaban doontaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Nuux, sida aan soo marnay xal ilaa laba qoloo kale oo qolooyinkii Caad uluulaa iyo Caad athaani, qowmu Saalix iyo qowmu Huudin calayhim assalaam. Quraysh baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinka ay ku haysay oo dhibka ah tusaale loogu yeelaya inay gartaan, nabigana xaqiisii ay markaasi qiraan calayhi salaatu wasalaam. Abda-u haadihi suura, suuradta waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Eebbaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadiisa, alli Arraxmaani naxariis guud oo unka wada gaarta naxariista, Arraxiimi mid gaar ahna naxariista. Suuraddu waxay ku magacaaban tahay Wannajmi idaa hawaa, oo kalimatu najmi macna ahaana waan soo marnay, annajmu waashajaru yasjudaani, Suuratu Raxmaani casa wajalla awalkeeda kusoo marnay oo Rabbi subxaanahu watacaala inooga cadeeyay wannajmu waashajaru yasjudaan. Marka najmiga waa waxyaabahaas cirka ku yaala, makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray laguna qurxiyey, fawaa'id kalena le kamid ah, ereyga ugu horeeyay ku maxaan ku yidhaha magacaabanta. Wannajmi, najmigii baan ku dhaartay. Najmiga hadda marka meeshaan lagu sheegay waa mid gooni ahaaneedo, waxaana annaga ururka dhahna, Carabtana ay dhihi jireen athuraya. Thuraya waxyaabaha ururka la yiraahdo, waxay daga gooni ahaaneed oo isbedelada xiliyada ay kala duwan yihiin lagu garta, gaar ahaan roobka xiliyadiisa iyo xiliyada uu fog yahay ee jiilaalka oo kale. Marka waa xidigo macruuf oo koox ah oo wada socdo jiho gooni ahneed, mararka qaar intuusan waaga barin bay dhacaan, marna ayagoon dhicin oo dhawaadaybu waaga baryaa. Wanajmi, ururkii baan ku dhaartay buu leeyahay Eebe subxaana, idaa hawaa, marka uu dhaco. Xiliyadiisa waa mid ka mid ah, aad bayna dadka baadiyaha iyo xoolaha dhaqda ee mayiga ku nool ay u yaqaanaan. Xidigo dhowr oo magacyalaa jira oo la tilmaamo, astaamo gooni ahaaneedna leh. Qaar jihooyinka bay caan ku yihiin, qaarna xilliyada isbedelkooda ee xagga sare marka la eego xilli kasta meeshay kaga beegan yihiin zaman ahaan waxbay sheegaan. Waana wax iska juqraafi guud ahaaneed oo xilli ku salaysan, ma aha wax cibaadaiyo ku salaysan Alle subxaana wa tacaala keyrkiisa oo la caabudo. Wanajmi, ururkii baan ku dhaartay, idaa hawaa, marka uu dhaco. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii dhaarta lagu bilowday. Waan soo marna, Walcasri baa ugu horeysay suuradahaasi. Marka si gooni ahane Soomaalidu waa la akhrin jiray, welweltire ayaa loo yaqaanaa. Marka waa suuradaha wowga lagu bilowday. Qaarkood qasam ama dhaar ma aha, sida weylu likulli humazatin lumaza iyo weylu lilmudafifiin oo kale. Inta kale laakiin waa qasam.
Wasaafaada u koreysa, walcasriyaana u hooseysa. Dadka akrin jiray ama ku dhaawan jiray way yaqaanaan, laakiin arrinkaas Qur-aanka oo dhan in dhaawo uu yahay ama wax Ilaahay lagu barya, wax markaasi la haysto loogu duceysto, Ilaah noogu barakay la yihahda, wax maqana Ilaah noogu soo uruuri la yihahda ama nagu gaarsiiye, waxa dhib male si guud ahna. Laakiin kuwan gaar ahaaneed waxyaabaha anaga aan ka doondoonayna ma sugna. Waxyaaba fara badan aan soo marnay, qaarkood aan hadda aan sheegin oo duruufta waqtiga ama hilmaanka awgii. Xoolaha ama xayawaanaadka qaar baa lagu akrin jiray, shimbiraha qaarkood, libaaxa, dhurwaaga, dawacada, ayado qur-aan lagu akrin jiray. Dadka hore yaqaan. Libaaxa maxaa lagu akrin jiray? Waa soo marnay, bibuhtaanin. Wax ka jira bibuhtaanin, buhtaanka waa ismi sariixa waa loola jeedaa hafar ama maxaa weeye hagag been. Waan soo marnay bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydihin. Dawacada maxaa lagu akrin jiray? Yaa dadki yaqaana yaqaana, waa soo marnay iyadana ayadii lagu akrin jiray. Dhurwaaga maxaa lagu akrin jiray? Iyo shabeelka waa noo soo socotaa, waan gaari doona. Waxaasoo dhan wax jira maaha, laakiin macnaheedu maa laba arrimood inuu qof iska ilaaliya muhiim ah. Hadday sugneen in caay iyo aflagaado dadkii looga bedelo maaha. Waxaa leenahay Qur-aanka Ilaahay oo dhan aad akrin kartaa. Adilo gooni ahneed waa jirta oo fadli gooni ahneed kusoo aroortay. Saa daraaddeed marka suuradaha walwal tirada la dhihi jiray waan mari doonaa meelo badan oo aayado ama suurado kamid ah wixii Ilaahayna xasuusiyaan kaga hadli doonaa insha Allah. Laakiin wax sugan oo diin ahaan u sugan ma aha. Qur-aanka Ilaahay oo dhan baa lagu walwalbaxaa ama dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala si guud ahaaneed. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub waa imaani doontaa. Waxaa kaleeto Qur-aanka inuu qalbiga dejinayo. Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Fusilad baa ugu sokaysa inuu yahay shifaa-un, inuu yahay caafimaad limaa fi suduuri waa soo aroortay. Xabadka gudihiisa waxaa ku sugan Suuratu Yaas, suuratu maxaan ku yiraha Yunisin, Suuratu Lisra, Suuratu Fusilad, inta way kusoo aroortay. Hudan wa shifaa, waa hanuun khayr oo dhan kugu tusaaleeya meel fog iyo meel dhow wuxuu ka muuqdaba. Haddana caafimaad. Caafimaadkaas suurado kale ayaa sheegay yuu caafimaad u yahay lilmu'miniin, waa caafimaad iyo naxariis. Laakiin gaalo soo maaha, khasaare unbay ka faa-iidayaan, ciqaab baa aakharo u noqonayaa. Suuratu Yunisna waxay ku dartay wa shifaaun limaa fi suduuri, xabadka waxa gudihiisa ahaaday cudur oo dhan oy murugta ay kow ka tahay buu ka caafimaadiyaa qof. Wanajmi, xidiga baan ku dhaartay ama urur, idaa hawaa, marka uu dhaco. Zaman ahaan marbuu dhacaa baan nidhi. Waxaa loo dhaaranaya maa dalla, muusan baadiyoobin, saaxiibukum, Qureyshay, kan adinka Alle idiin soo diro nabigiina. Saaxibukum waan soo maray, wamaa saaxibukum bimajnuunin baa kamid ahayd, suubanaa loola jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wamaa hawaa, xaqa muusan ka leexanin. Riwaayada iyaga waxay ku sheegi jireen dhaqankii buu khilaafay, awooyadiis wixii lagu yaqiinay buu gaar uga leexday, tolkii iyo reerihii oo dhan waxay aqoonin buu la yimid. Riwaayada ay sheegayaan sabacna way isticmaali jireen. Marka waa lumid laga lumo wadada toosaneed ayaga ayaa isku tilmaami jiray. Dalaalkana meelo badan baa kusoo marnay, waana imaani doonaa. Waxyaabahay nabiga dhihi jireen waxaa kamid ah in kaada la yudiluna can aalihatina. Meelo badan waa kusoo marnay dalaal inay nabiga ku tilmaami jireen, xataa saxaabada waidaa ra-uuhum qaaluu ina haulaai la daaluun. Wamaa yandiqu, kuma hadla, cani ilhawaa, hawe xaggeed. Nin isaga afbaarkiis iyo shaksiyadiisa wuxuu ra'yi ahaan isugu totoosiyey ku hadlaya ma aha. Hadduusan ku hadlaynin, muxuu ku hadlayaa? In huwa maa huwa, nabiga wuxuu sheegay ma aha ilaa waxyun, waxyi mooyaane wax kale, waxyigaas oo yuuxa xagga Ebe looga waxyooday. Hay-adaha Qur-aanka lagu sugay inuu waxyi Ilaahay yahay, nabigana nebinimadiisa lagu sugo bay ka mid tahay. Qur-aanka nabiga ayaa baray, xaggee ugu yimid? Callamahu, Qur-aanka waxaa baray suubana calayhi salaatu wasalaam shadiidulquwaa, awoodiisa miday daranta. Marka ayadani ayada lamid waxaa laga qaadanayaa qofka mas-uulka wax loo dhiibanaya qofka bixi kara inuu yahay. Ayado kala cadayni doono xitaa mucaamalaadka, Suurat Lqasas baan ku gaari doonaa, ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Marka alamaanatu, marka qofka wax loo dhiibta, waalquwatu, Oo maxaan ku yidhaahdaa, qofki inuu u istaagi kara hawsha iyadoo qumi kara, kaasoo duu miratin, sharaf iyo qurux iyo wanaag ideelkeed u saaxiiba. Fastawaa, kaasoo ekaaday xagga sare. Jibriil meesha Ilaahay ugu talagalay malaa'igta oo dhan waa ka sharaf badan yahay. Ayado badan oo kusoo marnay, tanazalu almalaa'ikatu waruux, yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu, ayado badan baa kusoo marnay. Ruuxaasi loola jeeda Jibriil calayhi salaam. Wa huwa Jibriil isagoo ah bil ufuqi, jihadii xaggeedii, alcalaa, sareynta badneed, meel fog buu nabiga ka arkay calayhi salaatu wasalaam. Huma danaa, Jibriil wuu soo dhowaaday, markaasuu fatadallaa, soo raaracsaday. Fa kaana, wuxuu noqday, qaaba qowseyni, qaanse labadeeda dhinac, aw amase adnaa, wax ka sokeeya. Intaasuu nabiga usoo gaaray. Marka hadda meesha waxay ka hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aragtida uu arkay Jibriil. Nabiga waxyaabihii la weydiiyey bay ka mid ahayd. Aragtida Eebbana waa la weydiiyey. Saas daraaddeeda Jibriil laba jeer, siday aayadaha tilmaami doonaan soo socda, ayuu nabiga wuxuu ku arkay Jibriil sida Ilaahay u abuuray isagoo ah. Saas daraaddeed yaa nabiga markuu fiiriyey wuu xamili waayey, sida xadiidka kusoo aroortay, ayadahana ay ka sheekeynayaan. Maxaa yeelay malaa'igtana Ilaahay si uu abuuray, basharkana Ilaahay si uu abuuray, noolaha kaleetana si aa loo abuuray. Khalqiga iyo daahirka muuqashadooda way kala duwan yihiin. Saa daraaddeeda iska dhaafa malaa'iga aan jinka la arki karin. In badan inaad qisas laga sheekeeyo dhageysataa laga yaabaa oo laleeyahay dad baa waxay codsadeen inay jinniga arkaan. Jinniga lama arkayo, calaa suuratihi alkhalqiya laguma arki kara. Qaarkood baa baalan leh, qaarkood baa dhulka ku saqayo laguba lehen, qaar baa labadaba laisugu daray, qaar baa nooyo kala. Saa daraaddeed foolxumida iyo shakliga ayaga Alla u abuuray iyo sida yihiin oo khilqigooda caadiga ahaa waxaan arki karna aniga indhaheena qaban karaan maha. Tashakul waxaa la dhahay la sameynaya, sida adilo badanba kusoo aroortay. Nabiga markuu codsaday Jibriil inuu arkay, laba jeer baa la sheegay. Marna dhulkuu ku arkay, marna wuxuu ku arkay meeshaasi share ee la sheegaya. Suuratu Takwiir baan soo marnay, walaqad ra'aahu bilufuqi laclaa. Marka meeshii sare ayuu ku arkay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Jibriil waa fowqa sabci samaawaat. Jibriil marka sare, meesha sare uu joogo, aragtida uu nabiga arkaya isagaa ka codsaday, wuuna xamili waayey sida sugan. Oo nabiga mar allaale markuu arkay qeyb ka mid ah, maskaxdii iimaanka ayaa wareegay, wuu dawaqay. Jibriil baa markaas soo raracsaday ilaa uu heerkaa usoo gaara. Nabigana qaybuubadii uu ku jiri buu kasoo naaxay. Wax allaale wuxuu u wada waxyaayna markaasuu kula hadlay. Laba arrimood meesha way ku jirtaa. Midda koobaad, nabiga wuxuu ka arkay, wuu noo sheegay inuu leeyahay 600 oo garab. Xadiid muttafaq caleyhi baa kusoo arooray. Jibriilna wuu cudur daarta, wuxuu yihi: malaa'igta qaarkeed aad arki lahayd, maxaad sheegi lahayd? Waa la yaab. Marka Ilaahay awoodiisa Suuratu Faatir baan ku gaari doonaa. Malaa'igta Alla markuu ka sheekeeyay, uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaaca, maxaa ka horeeyay? Jaacili lmalaa'ikati rusulan uli ajnixa. Qaar baa laba baal leh, qaar baa saddex leh, qaar baa afar leh. Inay ka badan yihiin maxaa u daliila? Marka ayadda inteeda kale u daliil. Marka yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Jibriil baa kamid 600 oo garab, xadiis saxiixa kusoo aroor. Malaa'igta qaarkeed inay ka weyn tahayna way sugan tahay, sida xadiista qaarkeed laga fahmay. Wanajmi, xidiga baan ku dhaartay ama ururkii baan ku dhaartay buu Alla leeyay, idaa hawaa, markuu dhaco. Maa dalla, muusan lumin, saaxibukum, saaxiibkiin, oo isaga ayaa xaqa ku toosan oo adinkaa baadi ah. Suurado badan buu Alle sidaa noogu sheegayaa. Qaarna waan soo marnay, Suuratu Saba akhirkeedana uu imaani doonaa, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan lagu difaacaya inuusan weligii waalana xanuuna uusan soo marin. Maxaa yeelay waalida qaarkeeda nasli ah oo laga yaaba ilmaha awowyadooday ka dhaxlaan, cuquubo ha noqoto ama wax kale ha noqoto, il iyo shaydaan. Waalida qaarkeeda lakala dhaxla oo nasli ah, qaarna sabab bay leedahay qofkay ku bilaabataa. Labadaba nabiga male calayhi salaatu wasalaam. Wamaa qawaa, jidkii toosnaayo xaqa ayna kama leexano, ayaga ayaa luunsan. Wamaa yandiqu, kumaba hadla sidiisaba, canil hawaa, hawa xaggeed. Waxa la yiraahdaa waxay ila tahay, waxaan filayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma hadlo. Hadalkiisa waxaa lagu koobay in huwa maa huwa ma ahaanin wuxuu ku hadla Ilaa waxyun, waxyi, waxyigaasoo yuuxaa, waa wixii ku saabsan shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ahayn shareecadana bini aadam buu ka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo waxyoonaya luqadiisa bani aadamba waa uu hadli jiray, wax uu diidi jiray, wax uu ogolaan jiray, wuu hurdi jiray, wuu xanaaqi jiray, wuu farxi jiray. Taa waa bashariya. Meelo badan bayna kusoo noqon doontaa Qur-aanka, inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay. Alla wuxuu leeyahay callamahu, Qur-aanka Jibriil nabiga waxaa baray calayhi salaatu wasalaam shadiidulquwa, awoodiisa mid ay daran tahay. Waan soo maray suuratu Takwiir baa Alla nooga soo sheegay Jibriil inuu yahay cinda dil carshi makiini mudaacin hama amiinin wamaa saaxibukum bimajnuunin walaqad ra'aahu bilufuq lmubiin wamaa huwa cala algeybi bidaniin ila aakhiri laayat. Duu miratin, kaasoo sharaf iyo qurux iyo qiimo u saaxiib ah. Marka waa muuqaal wanaagsan oo Jibriil xataa shakligiisa nabiga waxaa sugan calayhi salaatu wasalaam markuu u imanaya calaa suurati Dixya alkalbi, sidaasay saxaabada noo sheegay. Nin Dixye la yihahdo saxaabada kamid ah, ninkaas shakligiisuu kusoo bixi jiray. Si ay u fiirinayaan, walaa Dixyaa soo socod, wixii Dixye maahan, way banaan goosteen. Way sugan tahay iyadana nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu imaanay asagoon suuratu Dixye aan ahayn inuu haddana u yimid. Xadiidka Arbaciin oo taqaanaan, rajulun shadiidu bayaadi, maxaan ku yihahdaa, bayaadi thiyaabi, shadiidu sawaadi shacri, laa yura caleyhi atharu safari walaa yacrifuhu mina axadu. Dixya waa la yaqaana, nin le deegaankuu ka mid ahaa. Xataa jalasa ilaa aakhirih, tashakulkaasuu sameyni jiray calayhi salaam. Wa huwa isagoo bil ufuqi, jihada alaclaa sarreyse ah, halkaas sare ayuu markaa joogay. Waa markuu korkuu arag. Uma danaa, wuu soo dhowaaday markuu nabiga isbedelka ku yimid. Fatadallaa, wuu soo raracsaday, laanuu meel foguu kasoo heemanaya. Malaa'igta inay buubayaan ama awood ay ku maraan dabaylaha awoodda badan ee adduunyada goosha ee gudaheeda ama samadahoo dhanba ay saa ugu dhex dusayaan. Aayado badan iyo axaadiis badan baa kusoo aroortay, waan soo marnay. Tacruju lmalaaikatu waan soo marnay, malaaigta Ilaahay baa koraysa. Alla wuxuu leeyahay subxaana fakaaba markaas fakaana wuxuu ahaaday qaaba qowseyni, qaansa labadeeda dhinac. Qaabka waxaa la yidhahdaa waa miqdaar inta xaragga marka lagu xirayo labada daraf ay isu jirsanayaan qiyaasaan. Haddii laisku soo dhaweeyo qalad bay noqon masaafadii, marka tuuritaanka wax laga tuuri lahaa wuu halaabaya. Haddii la kala fogeeyin way fidsamaysaa oo maba noqonaysa wax lagu tuuri kara. Marka qaabka waa miqdaar. Qaaba qowseyni, qaanse labadeeda dhinac, aw amase adnaa, wax ka sokeeya usoo gaaray, aada buu ugu soo dhawaaday. Fa awxaa, laba macno waa u celin kartaa. Alla wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa oo Muxamed calayhi salaatu wasalaam, maa wixii awxaa Jibriil uu waxyooday. Oo Jibriil wax waxuu soo sheegaya waa Alle, idan nabiga waxa uu waxyoonaya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma ahee, fa awxaa Jibriil wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkii Alle subxaanahu wa tacaala oo Muxameda, maa wixii Jibriil awxaa Alla uu soo waxyooday. Oo Jibriil marba waa waasito, isaga haddaad horumaraysa iyo haddii gadaal la mariyo macnihi wuu toosaya. Maa kadaba, muusan beenin, alfu-aadu, qalbigii, maa ra'aa, wuxuu arkay. Oo nabigu markuu Leylatul Israa walmicraaj wax ka sheekeeyey bay qolooyinkaasi ku dhaheen been buu sheegay. Waxyaabaha nabiga lagu imtixaamay waxaa kamid ah xadiis saxiixinay kusoo aroortay, Baytulmuqdis aa la weydiiyey: haddaad adiga run sheegaysa, nimankan waa dad ganacsatay ahaayeen, sida annagaba kuwa meeshan ka taga China iyo Thailand iyo dowlado fofoga wax ugu soo dhoofiyaan. Qof ra-isli hadduu kaaga sheekeeyo Beijing ka waran, garoonka marka laga degayo waxa koobaad xaafadda laga degayo magacyada ama uu ku yaalo la weydiin. Haddaad qofka aada aragtay inuu been sheegayo markaasa lagu caraysa. Nabiga wuxuu leeyahay mar allaala markay su-aasha weydiiyeen waa guriga suuradiisa allay tus, su-aasha ay weydiiyaanba waan arkaya, qac waan sheegaya, meesha maxaa ku qoran, saas, taas maxaa la yidhahdaa, saas way leeyahay. Waxay sheegaan garan waay. Waxay beeniyeen waa saddex arrimood. Waa midda koobaad, masaafada way dheertay, waa Baytulmuqdis iyo xaramka Kacbada waxay soo dhowmaa ilal yowm san dowladda u dhexaysa. Intaasoo marka dameer lagu gaarayo ama faras waa wax aada iyo aada u dheer. Saa daraadeed marka qoraxda markay dhacdaan ka bax magaalada, habeennimona waa soo galay, meeshiina waa tagay ayaa caqligooda marka wax lagu qiyaasay wax foga bay ahaayeen. Midda labaad, diintiisii isagoo dhana nabiga ma rabin oo asaga ma diidaneen, diinta ayay nacbaayeen. Fa inahum laa yukadibuunaka walaakina daalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Marka maa kadaba, muusan ka been sheegin ama muusan beeninin, Alfu-aadu, qalbiga nabiga, maa ra'aa, wuxuu arkay. Siduu u tilmaamay laga bilaabo meeshii uu ka dhaqaaqay habeenkii. Axaadiista qaar baa kusoo aroortay gabar la yidhaahdo Umu Xaraam binti Milxaan gurigeeda habeennimo laga bixiyey ilaa meeshii la geeyey habeenkii uu kasoo noqday, wuxuu nabiga qaldima jirin. Ayaga baa markaa lagu soo laabtay ee afatumaaruunahu, Qurayshi inkaara ku dhacday, ma waxaad kula murmaysaan calaa maa yaraa, wuxuu soo arkay? Adiga waxaadan garanayn qofkan hadduu soo arkay, caqliga bani aadam wuxuu keensanaa siduu u sheegay in loo sallimo ilaa inay been ka muuqato mooyaane. Qolooyinka marka mar labaad waxay la murmayaan oo nabi Ilaahay oo macsuum ah, in badanoo ayaga kamida inuu run sheegaan wada ogsoon yihiin. Maxaa qur-aanka Ilaahay baa ka shaahida. Sidaasayna agtooda ka ahayd inuu runlow yahay. Kibir bay u beeninayeen inay isaga waxaa weeye dabakacaan u yaraysteen. Afatumaaruunahu, ma waxaad kula murmaysaan calaa maa wixii korkooda yaraa uu arkay? Walaqad waxaa xaqiiqa ah ra'aahu Jibriil inuu nabiga arkay calayhi asalaatu wasalaam naslatan mar ukhraa kale. Marka tii hore soo marnay nabiga dhulkuu joogay, tan dambana waxaa weeye wa fowqa sabci samaawaatin. Waxaa arkayna nabiga labadaba waa isaga, labadaba way sugantahay sida ayad u sheegto axaadiistana kaga sheekeeyay calayhi salaatu wasalaam. Xaggee uu ku arkay markan dambe? Cinda sidrati lmuntahaa, geedi ekaashada u saaxiibka ahayd agteeda. Cinda sidrati lmuntahaa, ekaashada geedkeeda agtiisa. Sidratulmuntahaa xadiidka nabiga siduu sheegay, samada todobaad markaan ka baxnay baa Ibraahim baan la kulanay. Ibraahim meeshuu joogay dhabarkiisa guri baa ku yeela qiimo badan oo masaajid uu tilmaamay magaciisa. Meesha uu taagnaana ilmo badan baa ku ciyaaray. Shakli ahaana nin qurux badan oo bani aadam ninka ugu dheeraa intaan arkay, ninka ugu dheeraa bani aadam kasii dheer buu ahaa, qurux badan buu ku tilmaamay. Nabigana wuxuu ku yiri: wiilkaygii nabiga ahayo soo dhawo, waa min awlaadihi. Qur-aankaan soo marnay, wamubashiran birasuulin yaati min bacdihi ismuhu Axmedu. Nabiga kutubta ummaday ka horreeyay baa sidaasi loogu sii bishaareeyay. Nabiyullaahi Ibraahim baana Ilaahay baryay. Saa daraadeed mar allaala markaan Ibraahim meeshiis u taagnay annagoo joogno baa waxaana loo soo saaray buu yiri, bidhaanteedana la tusay geeda loo yaqaano Sidratulmuntaha. Nabigu ka sheekeeyey bidhaanteeda, caleynteeda, miro inay leedahay. Geedii markii la tagay, Jibriil iyo nabigu waa isla socdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu ka codsaday marka inuu raaco. Marka waxaa soo aroortay aahaarta qaarkeed: wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum. Marka geedtaas waxa xagga ka jira Ilaahay uunkiisa wax yaqaana ma jirta. Sidratulmuntaha saasaa loogu magacaabay, axaadiista nabigana saasay ugu qoran tahay. Marka waa geed cilmiga makhluuqa uusan waxaa weeye xagga ka mareynin. Jibriil baa u sarreeya, meeshaas uu gaaraya, inta kale way ka sokeeyeen. Cinda sidrati lmuntahaa, ekaashada geedkeedii, nabiq baa carabiga lagu yihahdaa, geedtaasi agtiisa markay taagan yihiin ayuu nabi calayhi salaatu wasalaam Jibriil calaa suuratihi ku arkay. Waxyaabaha nabiga habeenka xadiidka kusoo aroortay waxaa ka mid a malaa'igta qoraysa maqaadiirta, xaanshooyinka ay wax ku qoraan, qalimaanta ay isticmaalayaan, shanqartoodan maqlay meesha la gaarsiiyey nabiga sida loo koryeelay, xataa Jibriil uu dhaafay, xagga uu sii dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Cinda sidrati lmuntaha, ekaashada agteeda, ekaashada geedkeeda agtiisa ayuu ku arkay. Cindahaa, sidratulmuntaha agteeda, waxaa ahaatay jannatulma'waa, hoyga ama laabashada jannadeeda ayaa agteeda ahaatay. Jannatulma'wa waxaa lagu fasiray arwaaxu shuhadaa'i, ragga sarsareeya ee aakhiro Ilaahay agtiisa manaasisha fogdagayo iyo malaa'igta muqarabiinta, dadkaasaa ku nool jannada Ilaahay. Malaa'ig baa ku nool, waxaa mu'miniin baa ku nool, kuwa u sareeya u sharafta badan baa meeshaa degaya. Jannaatu cadnin baa soo aroortay, waxaa kaloo soo aroortay jannatulma'wa. Marka shuhadada iyo malaa'igta muqarabiinta iyo ambiyada Ilaahay, dadka sarsareeya meesha ku xaroonaya. Alle wuxuu leeyahay: id goortii ayuu nabiga arkay yaqshaa uu daboolay asidrata geeda, maa yaqshaa waxa daboolay, xataa midabkeeda waa isbedelay. Yani waa meesha u dambeysa bani aadam gaara. Nabiga markaasuu tilmaamay markuu dhaafay waxaa annaga dhan banaa hareeray iftiin. Ilaahay qofa u naxariisimo qof kaloo gudihiisa wax ka arkay jirin, awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga waxaasi siduu Alla u tilmaamo ayadii hore wuxuu ugu dulqaatay calooshiisa dhowr jeer baa wax laga soo saaray. Mar waxaa laga soo saaray calaq ama xinjirta shaydaanka, waxyaabo xubnaha bani aadamka afka ka saara kamid a.
Mar kaleetana waa la ibreeshimay, markaas calooshiisa Zamzam waa lagu dhaqay, sida xadiid kusoo aroortay. Iimaan iyo xikmad baa laga buuxiyey, waa ka geesisanaa dadka kale sida sugan, xataa awoodda ragnimada wuu kaga badnaa, siduu Ana soo wariyey radia allahu canhu. Id goortii buu nabiga arkay yaqshaa uu daboolay asidrata geedi, maa wixii yaqshaa daboolay. Maa zaaqa muusan iilanin albasaru aragga nabiga, wamaa taqaa muusan xadgudbin. Nabiga waa lala hadlayay si toos oo Ilaahay ula hadlay aragtida, laakiin wuu arkay ma qalbiba mise waa aragti caadi oo isha, saxaabada way ku murmeen, laakiin waxaa loo badan yahay aragti xisi inay ahayd oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu arkay. Maxaa yeelay al-Israa walmicraaj baa laga hadlaa, ma waxay ahayd ru'ya oo asaga ruuxdiisi la qaaday wax la tusay, mise daatadiisaa la qaaday? Daatadiisa in la qaadaana raajix, inkastoo labada qowlba ay jiraan. Alla wuxuu leeyay: maa zaaqa muusan ilin albasaru araggiisa ubanaa calayhi salaatu wasalaam, wamaa taqaa muusan xadgudbin. Waa caalamkaas caalam almalakuuda la yihahdaa. Meeshan hadda aan joogno wuu ka duwan yahay. Meeshan makhluuq adiga aada taqaano bilaantooda ku nool, geeda aad taqaanaa ku nool, waa ciidda aad taqaana. Caalamkaa markii loo baxaa wax walba waa bedelan yihiin, nooc kale. Awooddu markaas uu ku dul qaatay nabiga iyo geesinimadaas, xigmadda iimaanka qalbigiisa laga buuxiyey, uu shujaaca ka kasbaday. Sidaa daraaddeeda xadiidka waxaa kusoo aroortay ama xadiidka Israa walmicraaj inuu nabiga samadii lixaad markuu soo gaara haddana kor aadi jira ilaa uu meesha ka taga, salaadaha markii lagu waajib yeelay suubana caleyhi salaatu wasalaam. Laqad waxaa xaqiiqe ee ra'aa inuu arkay suubanaha min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa xaggooda, alkubraa waxyaaba waaweyn. Intaa keliya waxyaabo badan baa nabiga habeenka la tusay calayhi salaatu wasalaam. Fa awxaa Jibriil wuxuu waxyooday ilaa cabdihi addoonka eeba Muxameda maa wixii awxaa Jibriil alla uu soo waxyooday. Maa kadaba muusan beeninin ama ka been sheegin alfu-aada qalbiga nabiga maa ra'aa wuxuu arkay, siduu xaqiiqada ahayd buu u sheegay. Afatumaaruunahu ma waxaad kula murmaysaan calaa maa wixii yaraa uu arkay? Walaqad waxaa xaqiiqa ra'aahu inuu arkay suubanaa Jibriil naslatan marka lasratan waxaa weeye mar ukhraa kale. Nabiga laba jeer buu arkay, markaas samaduu kusoo arkay, haddana cinda sidrati lmuntahaa ekaashada geedkeeda agtiisa ayuu ku arkay. Waa fowqa sabci samaawaatin. Sidradaas cindaha agteeda waxaa ahaatay jannaatu lma'waa, laabashada ama maxaan ku irahdaa hoyga weyn oo qiimaha badan jannadiisa ayaa agteeda ah. Jannaatu cadnina waa soo maray, jannatulma'waana waata. Id goortii ayuu arkay yaqshaa uu daboolay asidrata geedi maa waxaa yaqshaa daboolay ee maa zaaqa muusan ilan albasaru aragi wamaa taqaa muusan xadgudbin. Aragti uu ku fiiriyay iyo awooddu indhihiisa ay ku taxamulaan baa jirkiisa la geliyey, muusan baqin, indhihiisana awood baa la geliyey si toosoo wax uu u arkay. Waxaa laga yaabaa muraayadan ama iftiinka yarka aad wax yar fiirisid maskaxda inay ku xanuunta, waxba arki waysa, indhaha isku qabataa laga yaaba. Waxaad malaynaysaa waxau nabiga ka sheekay calayhi salaatu wasalaam caalamka intaa la ego wax socda malaa'ig iyo makhluuqaad nooc kale ay yihiin inuu nabiga taxamulo, awoodeeda baa qalbigiisa la geliyey. Marka ishiisa iyo qalbigiisa labadaba waxa ay arkeen marka wax xaqiiqa ayay ahayd, saas waa lo sugayaa. Marka laqad xaqiiqe ra'aa wuxuu arkay min aayaati rabbi, rabbiga aayaadkiisa xaal ay kamid tahay alkubraa waxyaaba waaweyn ayaa habeenkaa nabiga la tusay, aada buu kaga sheekeeyey. Afara'aytum Laata walcuza, waxaa loo soo noqday qolooyinkii nabiga beenina calayhi salaatu wasalaam oo Qureysheed. Asnaam bay caabudi jireen. Asnaamta laba qeybood bay ahaayeen. Qeyb Kacbada ayay tiilay gudaheeda, meesha banaanka oo saxanka hadda la dawaafaya iyo Kacbada gudaheeda labadaasba waa taale. Qeybna magaalooyin ka baxsan sida Daa'if iyo dhanka xeebta oo Jiddo xaggeed Mushalal meel la dhaha ayay kala taaleen. Marka dhowr habay ay kala ahaayeen. Saddexa ugu weyneed marka qaala tacaala: afara'aytum, qol waxaad iiga warataan Allaata, Laata iyo walcuza, Cuza. Marka Laata waa sano magaciisa, Cuzahana waa sano magaciisa. Wamanaata, Manaata bal ka warrama, Manaatadii athaalithaat, Laata iyo Cuso saddexaysay al ukhraa xumayd oo dulliga ahayd. Marka waa sifatu taxqiir baa loola jeedaa. Marka waa ilaa tarkiibka carabiga saasi wuu ka bedelan lahaa oo marka thaalithada la sheegayo ukhra uma baahna in lagu taakiidiyo, laakiin waa sifatu taxqiir, kuwa xumay ay saddex ku tawa iyadan.
Marka iyadana xumaantii bay la wadaagtaa. Ee alakum waxaad leedihiin inkaari ku dhacday addakaru waxa lab, walahu alle keligii ma waxa u sugnaaday al unthaa dhadig. Xumaanyaalkoodii bay tanna kamid tahayoo malaa'igta Ilaahay bay dhihi jireen waa gabdho, ayagana gabdhaha ma jeclayn. Laba arrimood bay u diidi jireen. Waxay dhihi jireen hadday weynaato shahwo gaarta xumaan bay sameynaysaa, way ku caabeyni. Mar labaad haddaad maanta dhibaatootana waxba kuuma haylini karta, oo haddii maanta reero lagu duulaya way islayni jireen. Siday haddaba isku yihiin oo isugu hiilinayeen bay xilligaaba islayn jireen. Kuwaasi marka waxay kuwan ugu duunaayeen magantoodana maganay ahayd, dagaalkoodana dagaal buu ahaa. Sidaa daraaddeeda marka waxaa dhacday waxay dhihi jireen hadday wax ku siinaysana waxay ku siinaysa waa tuugnimo, hadday kuu hilinaysana oyn baa haddana hubkeeda ah, gacmaha intay madaxa saaratay oyn. Kuwaan hadda joogo karataag la baro diyaaradda ekonomiga barna ma ku jiraan. Laga yaabo mararka qaar ninka inay dhahdo waraa inta fariisa, haddaad ay dhahdo caloosha laadkaaga dhufa, way dhacda. Kuwaa kale kuma jiraan laga yaaba kuwaas. Kuwaan haday soo gaari lahaa wax kale sheegi lahaa. Saas daraaddeed annaga jaamacadda dhiganayna kuliyat alxadiid, laba arday oo dhiganaysaa nin kamid u dhah ilaaha ku guuriyay gabar taqaano boxiga ama waxaan ku yidhahda mulaakama carabiga lagu yidhahda waxaan box loo yaqaan. Markaasuu ninka dhahay gacmaha inta ku dhufta mees, yaa akhi laa tadcu calay, war hay habaar ninkaana kugu dhacday naa karatee taqaanaseen dhahay way dilaysaa. Waana run, mar haddii xanaaqd caloosha ilaad kaaga dhufan. Marka iska ilaali, dad badan baa ina qabsata hawsha iyada. Alxaasil marka waxaa wanaagsan haddayba noqoto maanta in gabadhii ayada lagu xadgudbo inay isdifaacda xaq ay u leedahay, ilkaha kaasoo daadisa. Waxay waa wax jira. Ilaahay subxaana watacaala aragaya oo khayr badan intuu abuuray nabiga intii laga xanaajiyo meel fariista. Umuna Caaisha noo soo guurinaysa, Umuna Xafsa radia allahu canhu, markaasaa maalina inuu xanaaqsanaadaasuba hadduu marka muxuu samayn lahaa? Wuxuu rag samaynaya hadduu samayn lahaa awooddeeda waa lahaa, allana uu u dhow yahay. Waan soo marnay fa ina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Intaasoo dhan aan soo maray. Alxaasil marka ayaga carabtu waxay dhihi jireen hadday wax ku siinaysa nin unbay wax kasoo xadaysa ay dhihi jireen, laakiin waxaasi wax jira ma aha. Suuratu Zukhraf aan ku gaari doonaa, suuratu Annaxlina waa kusoo laabani doontaa. Waxaase wax jira ma been bay sheegeen. Tajaarubta adduunyadana waa lagu arkay, sharciga Ilaahayna waa caday. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in badan oo xayn rag ah hal gabar inay ka khayr badan tahay, wayna dhacda, walow waxyaabo badan ay ku kala bedelan yihiin. Waxa labna Ilaahay geliyey, waxa dhadegna Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay afaraytum akhyaaray bal ka warrama nimankiinan xaqa beeniyey ardaasha ah. Allaata waxa Laata la yidhaahdaa waa magac ta'niis, waa inay imaani doontaa aayadda beeshka kale oo horeysa tasmiyat al unthaa. Waxaasay ku magacaabeen malaa'igta Ilaahayna way dulaysanayaan, waxa ayaga caabudayeenoo wax duloobay bay ka dhigteen. Waalcuzaa sanamka Cuza la yidhaahda, waa Manaata, Manaata sanamka la yidhaahda. Qiro kalaa kusoo aroorto Manaata, waa qiraa'atu ahli Maka. Marka macnaha wuu isbedelayaa xagga luqadda iyo xagga waqfiga waxyaabo badan. Manaatadii athaalithati labadaas saddexdooda ahayd ee al ukhraa iyadana dulliga iyo darxumada banayd. Alakum adinkama waxaad leedihiin addakaru waxa lab, walahu eebana wuxuu leeyahay aluntha. Idan haddayba dhacdo oo adinka dhadigi aada alla u sheegteen wax, maxaad ugu dari wayseen lab? Adinka waxaad jeceshihiin waxa lab keli xaggiina inuu soo mara. Tilka taasi lasoo sheegay haddii dhacda idan qismatu waa qeyb, qeybtaasoo diisa haddana dulmi ah. Waxaa loola jeedaa marka waxayba ahayd alla hadday u sheegayaan ilmo, ilmaha laba arrimood baa maxaan ku idhahdaa loo dhalaa. Midda koowaad baahi adiga aada u qabtid maanta inaad wax dhashid ay wehel kuu noqdaan, berri markaad tallaabo yaraysid ood maxaan ku idhahdaa daciif noqotidna inay ayaga ku dhaqaaleeyaan, adiga iyo hantidaadiba ay ku noqdaan maceyn. Horey aan kaa koriye gadaal iga kori waxaa la yidhahdaa oo kale. Mar labaad inay adiga wax kugu soo biiriyaan, yacni waxa aad haysatid haddii gacantaada ka baxaan ayaga ay beri kuu noqdaan maxaan ku yidhahdaa maciin oo un isla dacfiga ah. Labadaba looma baahno subxaanahu watacaala.
Walam yakun lahu kufuwan axad baan soo marnay. Ilaahay intaas oo dhan uma baahno, unkuu dhan uu Alla ka deeqtoomaa. Kaba yeel haddayba dhacdo oo wax qaybinayaan, qeybta sida saxda maxay ugu qaybin weyeen oo ah inay isugu daraan dhadig iyo labkaba ay isugu daraan. Dhowr meelood ee Qur-aan kusoo aroortay, am lahu lbanaatu walakum lbanuun, ama maxaan ku yidhaha Suuratu Saafaadna way kusoo aroortay. Saas daraaddeed baa laleeyahay, maxaa adinka haddaad ka dhigteen inaad Alla wax isaga uusan lahayn inaad siinaysaan, wax un macquul maxaad u siini weyseen? Alakum waxaad leedihiin adakaru waxa lab, walahu eebama waxaa u sugnaaday keliyata al-unthaa. Waa xasri iska jir, khabarka muqadamka oo lasoo hormarinayo waa xasri. Adinkana wixii labkaa isku koobteen, allana dhadiga keliyaa siiseen. Tilka taas idan hadiiba dhacda oo saad aada wax u samayseen waaba dhacdee, qismatun waa qeyb diiza dulmi ah, diza oo hamse la akhriyana waa suganta. In hiya maa hiya, xaqiiqada waxaad samaynaysaan ma ahaan ilaa asmaau magacyo, samaytumuuhaa magacyadaas adinka magacaawdeen, antum adinkiinan iyo wa aabaaukum aabayaalkiini, maa anzala Allahu ilaa uusan dejinin bihaa magacyada min suldaanin xujo, wax lagu banaysta ee saan ay tahay loo dhaha Alla uusan kusoo dejinin. In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci maayaan ilaa danna mooyaane, iyo wamaa wixii unay raacayaan oo keliya tahwa ay jeclaysatay al anfusu nafyaalkooda. Walaqad waxaa xaqiiqa jaa-ahum inuu yimid min rabbihim rabbigooda xaggiisa alhudaa hanuun, mana raacin oo ayagaa diiday. Ee am lil insaani insaankama waxaa u sugnaaday, waaba yaabe, maa tamanaa wuxuu iska jeclaysay? Jawaabtu waa may. Wax kasta oo aadi naftaada jeceshahay haddii lagu siin lahaa, qaar baa xooladadeed gacanta u taagan laha, anaa iskala dhihi laha. Xadiidka nabiga ayaa ku sugan tahay. Maxaa yeele laakiin waxa adiga aada jeceshahay qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala ma waafaqa. Wax badan baa laga yaaba waa lagu diiday, xikmadda lagu diidayna Allah yaqaan. Falilaahi alla keli bay u ahaatay alaakhiratu aakhira iyo waluulaa tan horeysa. Aakhira marka siyaaqa lasoo hormariyey waa tashwiiq iyo xasri, qiimaheeda lasoo hormarinayo, dadkana loo maxaan ku yiraha buunbuuninayo. Alla wuxuu leeyahay: in hiya maa hiya tani ma ahaan inaad sheegaysaan ilaa asmaau magacyo samaytumuuha aada magacadeen antum adinkii wa aabaakum aabayaalkiin mooyaane, ma anzala Allahu eeba uusan ma dejinin bihaa asmaadaas waxaad ku magacowdeen oo musamayaadka ah in lagu magacaabo min suldaanin wax xujo ah. In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci maayaan ilaa danna malada. Malada waa hali Suurat Lxujuraat bay ku imaani doontaa. Ina bacda adanni ismun, wax badan baa laga yaabaa inay dembi noqdaan oo kamid ah dhanniga. Wamaa wixii bay raacayaan tahwa ay jeclaysatay al anfusu nafafyaal. Walaqad waa xaqiiqa jaa-ahum inuu yimid min rabbihim rabbigooda xaggiisa alhudaa hanuun eebe, waa Qur-aanka iyo nabiga sal alayhi wasalam. Ee am lil insaani insaankama waxaa u sugnaaday maa tamanaa wuxuu jeclaysay? Waxaasuu iska leeyahay, khiyaali looma baahno, waxa xaqiiqada ayaa ku anfacaya. Falilaahi alla keli bay u sugnaatay alaakhiratu aakhira waluulaa tii horeysay waa adduunyada labadaba. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tuqni shafaacatuhum shay-an. Wa kam badanaa min malakin malag fi samaawaati ceryaal gudahood ahaaday, iyo wa kam min malakin malag badanaa fi samaawaati ceryaal gudahood laa tuqni ayna tari doonin shafaacatuhum ergeyntooda shay-an wax, ilaa min bacdi an ya-dana Allaahu eebba markuu idmo kadib mooyaane, liman cid uu idmo yashaau eebba doono in loo shafeeco qaado wayarda uu ka raadi noqdo. Waa midda koowaad, shafaacadu waa wax jira, Qur-aankana meelo badan bay kaga soo aroori doontaa. Alla subxaana watacaala addoommadiisa ayaa shafeeci doono. Waxaa sugan ambiyada Ilaahay, waxaa sugan mu'miniinta, malaa'igta, sida hadda meesha lagu sheegay intaba way sugantay. Oo waa la soo saari doonaa dad badan oo ahlu iimaan ahaa, macaasi badan sameeyey, iimaankooda u daciifay, macaasidooda sababkeeda naar ku galay, waa la soo saari doonaa. Axaadiis badan buu nabiga kaga sheekay calayhi salaatu wasalaam. Marka asalka shafaacada marka waa ergeyn, adduunyadan waa la isticmaala, war waxaan haliiga shafeeca waa la dhahay, waa wax akhyaareynta loo yaqaano ama ergada aan dhahna, taa unbaa shafaaca loo yaqaana. Kow, Alla subxaanahu watacaala horta inuu ogolaada waa idinkii, inuu ka raali yahay kan loo shafeecaya, gaalka baa meesha ka baxaya. Kan inuu Ilaahay u raali noqdo inuu wax u shafeeca.
Hadduusan Alla ogolaanin, cid ista dhaqaajini karta ma jirto. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaanu waqaala sawaaban. Man soo marnay, meel adag baa la geli doonaa. Shafaacadana waa inta maxsharka la taagan yahay, wabacda almaxsharna way dhacaysaa. Marka naarta la geeyay dad badan ayaa qaarkood laga soo saari doonaa, sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa heerar bayna mari doontaa, ilaa Alla uu ka yiraahda nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: "Cizigayga iyo kibriyaagayga iyo waxaan ku dhaartay cadamadayda, qof qalbigiisa ay ku jirta dara in la eg kuma baaqi noqon doono naarta." Xadiis saxiixa. See lagu garan doonaa? Nabiga markii la weydiiyey ama uu ka sheekeeyey, wejiga inta kale naarta way cunaysaa, laakiin wejiga inta naarta dhulka la saaray sujuudda ay cunaynin, intaa way baaqi noqon, hilibka inta kale cunay. Xadiis saxiix baa ku sugan, iska ilaali. Marka salaada oo lagu dheelo ama salaada oo dayacanta, in naarta ay waxaweye qof ku waaraysa uu ku waarinaya salaad la-aanta ay ahlu naarka ugu waarayaan sababkeeda, xadiidkaas baa kamid. Bal waa axaadiista ugu cajaa'ibta badan. Ilaahay wuxuu ka xarimay naarta qofka intuu dhulka dhigay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis uu u dhigay inay naarta cunto, jirka kale oo dhan uu baaba'ay. Marka iska ilaali oo khalis. Taariku salaadka marka gaalnimadiis inay raajax tahay meelo badan baa kusoo maarnay. Waa masale khilaafiya, laakiin gaalnimadaas ayay u badan, axaadiis badana laisu geynayaa marka hawshaa laga hadlayo. Wa kam badnaa min malakin malag fi samaawaati xagga sare ahaaday. In badan waan soo sheegnaan u malaynaa, cer markii la sheega asalka ay deegaan u tahay malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala. Ayadeedana waa tan. Marka xasri baa lagu sameeyey, wal ardi lama dhihin, malaa'igta dhulka deegaan umale, laakiin mahaam iyo wax Ilaahay u dirsada bay u imaadaan. Low kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mudma'iniina waa imaani doonta. Malaa'ig Ilaahay oo deegaan ah oo dadka deegaanka kamid oo dhulkan degan ma jirto. Ayada waxay u imaaneysaa sabab Ilaahay usoo diray oo maxaan ku yidhahdaa Alla idankiisay kusoo degi waa ilaa asalka samaawaadka. Malaa'igtaasoo laa tuqni ay tari dooneen shafaacatuhum ergeyntooda shay-an waxba. Waa unka Ilaahay dadka ugu dhow. Yusabixuuna leyla wanahaara laa yafturuuna. Waxay ayaga ka sogeen maxaad malayn marka? Ilaa min bacdi an ya-dana Allahu, eebbaweyne markuu u ogolaada kadib mooyaane. Malaa'igta inay shafaacaysa way kuu cadda. Marka liman cid inay u shafeecan yashaa eebba doonay in loo shafeeca, wayarda eebba uu ka raali noqday. Marka shuruuddaa saddexda ayaa meesha ku jirta. Alla subxaana watacaala ogolaashahiisa, mashiicadii, ridaha eebba oo labada darafba, markaas kabacdi bay dhacaysaa. Marka ina aladiina akhyaarta, ina aladiina waxa dheh laa yuuminuuna aanan rumaynin bilaakhirati aakhira layusamuuna almalaaikata malaa'igta ee bay ku magacaabaan tasmiyata alunthaa, dhadig waxaan ku yidhahdaa magacaabadiisa oo kale. Malaa'igta Ilaahay maxay dhaheen? Waa banaatullaahi. Allana muxuu yidhi? Cibaaduraxmaani. Waqaaluu low shaaa, maxaan ku yidhahdaa, Suuratu Zukruf ay kusoo aroortay inay dhaheen ayaga, maxaan ku yidhahdaa, adban, maxaan ku yidhahdaa, waxay dhaheen waa gabdhihii Ilaahay subxaanahu watacaala. Allana wuxuu ku tilmay: wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cinda araxmaani inaathan. Cibaadu raxmaanina waa qiro kale. Marka cinda araxmaani waa malaa'igta Ilaahay muqarabiinta, cibaadu raxmaanina waa ayaga addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ina aladiina waxa laa yuuminuuna aan aaminsaneen bilaakhirati aakhira layusamuuna almalaa'ikata malaa'igta bay ku magacaabaan tasmiyata alunthaa, dhadig magacaabadiisa, oo malaa'igta Ilaahay bay banaat leeyihiin. Bal cibaadu mukramuunana Allaa yidhi subxaanah. Arrinkaasi maxaa ugu wacan? Wamaa lahum uma sugnaanin bihi magacaabiday malaa'igta magaca dhadig ku tilmaameen min cilmi wax aqoona. In yatabicuuna ma raacan ila danna male mooyaane. Ashahiduu khalqahum, Ilaah baa siday oo malaa'igta markii la abuurayay may goobjoog u ahayeen? Satuktabu shahaadatuhum wayus'aluuna. Waa goodi marka. Ila danna male mooyaane wax kale oo in nadunnu ilaa dannan baa imaani doonta. Wa ina danna malahna laa yuqni kama tara min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba. Waxay ila tahay waxaan filayaa halista ay leeda aad halkaa ka dareemi kartaa. Amaa suubana calayhi salaatu wasalaam faacrid ka jeesa caman cid xaggee tawallaa xaqa ka jeestay, adigana waxba ku falina ka jeesa, waxba ka soo qaadan oo ku mashquulin can dikrinaa dikriga anaga kuwa ka jeestay, oo huwa lam yurid aan doonina ila alxayaata nolol maana wax kale, noloshii adduunyaha oo sokaysay. Daalika kaas oo adduunyadan in lagu mashquulaa mablaqahum yoolkooda min alcilmi xagga aqoonta ah. Cilmiga ayaga ay ka meel keeneen waa intaa keliya, qanaacadoodana isaga keliya ay noqotay.
Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa aclamu u aqoon badan biman dalla, ciddi ka luntay, can sabiilihi, wadadiisa. Wa huwa eebaana aclamu u aqoon badan biman qofka ihtadaa hanuuna. Hanuunka ciddi u munaasaba Rabbi baa siiya, ciddii aan u munaasab ahna Rabbi baa ka hoojiya subxaanah. Wamaa lahum ma sugnaanin bihi magacaabidda malaa'igta magaca dhadig ay ku magacaaba min cilmin wax aqoona. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacan ila danna, male mooyaane wax kale oo ashahiduu khalqahum baa u taalla, been bay ka sheegeen. Wa ina danna malaana laa yuqnii kama taraca min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an waxbo. Fa acrid, ka jeesa, canman cid tawallaa ka jeesatay can dikrinaa, dikriga annaga. Oo waxaa loola jeedaa suuradda waa maki, in markaasi kuwaasi lala dagaalamo gaalka mucaanidka ah markaasi lama jidaynin. Walam yurid aanan doonayn ila alxayaata, noloshii addunyaa sokaysay mooyaane wax kale. Daalika kaasaa mablaquhum yool gaarkooda oo min alcilmi aqoon ah. Daahiran min alxayaati addunya baa imaani doonta, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Alla wuxuu leeyahay: ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga aclamu u aqoon badan biman cid dalla ka lumay can sabiilihi, jidkiisa xaqa ah. Wa huwa isaga aclamu u aqoon badan biman ihtadaa, cidda hanuuntay. Xaqa iyo baatilka dadkooda Allah kala yaqaana, isaga darmi maayaan. Rabbi cilmigiisu wax walba ku koobay. Walilaahi eebaweyne keliya bay usugnaatay maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood wixii ahaaday, wamaa fil ardi, dhulyaal gudahood. Alla isagaa maamulo lah oo Alla subxaana wa tacaala, maxaan ku yidhahdaa, hanta. Wuxuuna sidaa u sameeyey hanuunkan iyo baatilnimada ama baatilka labadaba liyajziya, eebba inuu abaalmariyo, aladiina kuwa asaa-uu gardarsadeen bimaa camiluu, waxa ay sameeyeen oo xumaana. Wayajziya inuu abaalmariyo aladiina akhyaarta axsanuu wanaajiyeen camalkooda iyo iimaankooda bilxusnaa, janna. Oo waa kuma qolada dambe inay qiimo leeyihiin tusaalooyinka laga bixina arag. Aladiina waa akhyaarta yajtanibuuna ka fogaadaan kabaa'ira alithmi, kabiira alithmi waa qiro kale. Labada meelood ee Shuura iyo tanba in la yidhaahdo dembiga kiisa waaweyn, kabaa'irta kuwa waaweyn waa jamac iyo mufrad. Walfawaaxisha, dembiyaasha foosha xun maxaa kamid ah? Zanada iyo lawaadkaa kamid a, waxaa kamid a tuugnimadaa kamid a. Tuugnimada halista ay leedahay adduunyadoo dhan ka calacali. Corruption baa wadankan la dagaalmaa ama waxaan corruptiona lagu soo celiya, xataa gaalada waa isku ceebeynaysaa. Qofkan hantiya lagu qabtay hantiisa ahayn arag. Marka inay tahay wax dhulka Ilaahay fasaadinaya meelo badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunaa saariqiin. Xoolaha dadeeda la boobayo ama xeelad ha lagu dhaco ama si cad ha loo faramaroojiyay inay wax xun tahay, meelo badan bay ku imaani doontaa. Marka fawaaxish waxaa loo yidhi kuwan kownuhu ay dembi tahay, xumaan baa la socda, ilaa lamama, dembiyaasha yaryar mooyaan. Saqaa'ir dunuubi baa lagu fasiray maadaama dembi weyn la sheegay. Kuwaasi way dhici kartaa ili afba qofka inuu ka dhaca dembiga isaga ah, kaasi Ilaahay baa u dhaafayo waayo, wayna ka dhacaysaa qofka, iimaankiisiina waxaa weeye ma dhaawacayso. Ina rabbaka, Rabbiga ayaa wuxuu ahaaday waasiculmaqfirati, dhaafidiisa mid ay ballaaran tahay, oo wax weyn markay ka fogaadeen inta yaryar Ilaah baa u dhaafayo, sida xadiidka Nabiga ka soo aroortay. Asalaatu, maxaan ku yidhahdaa, ila salaati, dadka masaajida laazima si gooni ahneed, aljumcatu ila aljumcati. Axaadiista marka uu ku tilmaama jiray cibaadaadka qaarkood, jimcadan qofka jamaaco ku tukado, muslimiinta la tukada ilaa tan kale laga gaaro, khayr baa u socda. Salaadaha waajibka oo la ilaaliya qaarkood, salaadaha isu dhowsaan oo kale lagu ilaaliyo masaajida, waasada la dhowrta ayaan arki jirin. Adilo baa kusoo aroortay, qofka intuu meesha fadhiyana salaad buu ku jiraa, xadiis saxiix. Marka dadka noocaasa Ilaahay baa dembigiisa dembigooda u dhaafaya, dembi dhaafidiisana Alla ay waasic noqotay. Sidaa daraaddeed ma laga yaabaa dadka qaar cibaadadooda inay la badato? Waa arkaysaa waxyaaba badan oon soo miithaalinay. Qof baa soomkiisa la badanaya, qof baa sadaqadiisa la badanaysa, qof baa cibaadada kale la badanaysa. Waa soo sheegnay cibaadada qaarkeed bacdu ahlilcilmi waxay qabaan inay banaaneen. Waxaa kamid ah xajka laguna noqonayo oo kale ama cumrada. Maxaa jira? Waa la weydiiyey Maalik ibnu Anas al Asbaxi baa kamid ah, haybat alcibaada ku yaraanaysa, waana dhacdaa Soomaali. Qofkii taga wuu arkaya. Qof baa wuxuu ku leeyahay waxaan samaynaynaa Cumro ayaa la sameynaya, madaxa inta ka yara xiiray, haddana waa saa noqona, intaas ka xiira, haddana waa saa noqona, intaas ka xiira, haddana waa saa noqona, intaa ka xiira, haddana madaxa sideed jeeraad ka cumraysanaad. Tan yaa ka cumraysatay hebel, tan yaa ka cumraysatay hebel, tan yaa ka cumraysatay hebel. Ruuxaas waa jira, waa laga hadlaa, culimaduna way ka hadlaan. Qaarkood markaas tagtad masjida Tanciima arkaysaa dadka taagan iyo waxa ay sameynayaan, khaasatan meesha timaha lagu gaabsada, Asafa walmarwa, Marwa agteeda waa xalaaqaadka banaanka iyo gudaha qaar taagan waa baashi maqas yar inta soo qaada masaajid dhexdiisa la taagna arka wax yartaan kale. Waxaas wax cibaada aslan cibaada ansaxaysa maaha, weliba ay dad fara badan ku baaba'san yihiin. Waxaasoo dhan maxaa marka ka laazimaya? Waxaa ka laazimaya cibaadadii asalka wixii Alla u jideeyey inay kasoo soko marto oo shucuurkii oo qofka dareemi lahaa oo meesha ka baabao. Hadday kula badato ka waran waxa ayadda ka hadlaysa? Saas daraadeed ma wanaagsana. In badanna waa soo tilmaamaan filayaa cibaadadaada ay kula weynaan. Haddii qof bani aadamku weydiiya, sheekh oo masaajida habeenka akhrisaa, balay balay ha iska dhigin masaajida aniga wardugay. Waxaa idaacadahay soo kordhiyeen wax banaan ma aha. Dadka qaarkood muhiimadda in hebel waa la yidhaahdo ma caawan sheegi lahaa, laakiin laajli lmaqaam baalkan indhaha soo taagaya meel fogo wax ka tuuray. Saas daraaddeed waxaas wax fiican dhimaa la weydiiyey salaada habeenkii uu ka tukanaya loojkaas ka sheekayna, wanaaggii asxaaskiisa u sameeyey oo ka sheekayna. Ruuxaas wax jira maa. Noloshii inay sir leedahay ku fiicanta. Baaswaadhada moobeelada maxaa looga xirta oo bangiyaasha sira lamba maxaan ku looga xiran? Inaan sirtaada la ogaan. Adduunyada hadday heerkaa gaarsiisanta, aakhirada maxaa banaanyaal ka dhigay? Aayadda waxay ka hadlaysaa arag. Huwa Eeba aclamu uu idin aqoon badan yahay bika adinka, id goorti buu Ilaah idin yaqaanay ansha'akum uu idinka abuuray min al ardi dhulka xaggiisa. Waa aayadda saddexaad oo soo marayna, bani aadamka in turaabtan Ilaahay ka abuuray. Maxay ku radinaynaa arrinkaas? Waxa buugta hadda ku qorano ilmaha la bara iskuulka sare, bani aadam xaggee laga abuuray? Waxaa laga abuuray daanyeer. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Iskooley waa taqaanaa waxaas. Ar waxaas wax jira maaha. Marka alxaasil, laakiin systemku maadaama uu ku jira sidiisa umar waa saxan kartaa, laanna waa lagu weydiinaa bari. Walow mararka qaarkood su-aalaha jawaabtooda masaa'il khatar ay gelaysa. Masaajid waan arkay calaamad kiristaan la saaray, kiristaanka calaamadiisa, kaniisadana waxaa saaran masaajid calaamadiisa. Yes or no? Ramaa noocaas agoo la ilaaliya. Waxay u baahan yihiin alxaasil maadadaasi ilmaha ay baranayaan, waalidkii ilmaha dhalay inuu la saxa ama la tuso calaamadan. Yes ha dhihin ayaga, yestia marka jawaabta saxdeed noqon. Waan masalo kufri ah. Masalada kufri ma loo geli karaa hawshaan? Waa masalo khatara. Waxaas in lagu baraarugay u baahantay. Waxa looga baranaya ama waxa lagu baranayo wax islaam shaqa kule ma aha. Macalinkii muslim uma badna. Waxaan soo qorayna aslan waa gaalo maxdo, intooda badan mabaadi diineedu baadil waxaa way fulinaysa. Hal iska ilaali. Alla goortaasuu idin yaqaanay. Laba, wa id goorti buu idin yaqaanay antum adinka ajinatun kuwa muruqyo ama yaryar aad ku ahaydeen fii buduuni ummahaatikum, hooyadiin hooyayaalkiin calooshooda. Idan haddii ay saa tahay, Ilaahay warbixin muu kaaga baahan? Jawaabtu waa maya. Falaa tusakuu, ay is ammaanina, anfusakum naftiina, oo waxaanan ahay iyo waxaanaan qabtaa iyo saanaan u cibaadaystaa iyo waxaa dhici kartaa in su-aal lagu weydiiya. Su-aasha waxyaaba badan oo adiga Alle inay idiin dhexeeyaan ay wanaagsantaha jira. Xadiid nabigu way ka sugantahay, axaadiis tira badan waxaa ka sugan midkiin hadduu samaysan karaa wax qarsoon oo camal ah, mahaaligta waxyaabaa loogu badbaada taasaa ka mid ah. Wayna sugantay, axaadiis badan baa kusoo aroortay. Container baa korkaada kasoo haaday, sooma dhaca? Adagoo kaale roundaboutkan goyli baabuur meeshaan oo container oo kaale gelay, maxaan ku yidhaha roundaboutka inuu gadoomo lugaha kor u aadiyo, ma dhacda? Diyaarad hawada kula maraysaa, gambaleelka la shiday, attention, attention, diyaarad bay dhici rabtaa, nin walba oo oxygen xira. Inaad Ilaahayow habeenkaas aada darta haddaan usoo jeeday ilalfajr dayuuradaan Ilaah igu badbaadi dhaha. Dad noocaas oo la badbaadiya Allahay adduunyada, diyaaraddan ay burburto qof kale uusan ka bixin, markabka biyaha galaya sidaa kaloo dadku inta way dhacda. Alxaasil, waxba aan ku fogaanin cibaadadaada inaad wada sheegta, walow dad fara badan ay ka sheegaan manaabirta. Masaladaasi waa masalo diin ahaan khata ah. Waxa ugu yar waxay kaa saaraysaa cibaadadaada dowqeeda beri kaa baaba-ay. Ay cibaadada hadday sir lahayn oo wax alaala waxay samaysay banaankaas la imaanaysa, Cibaadada asalkii aad u sameysay Alla subxaanahu watacaala. Idan wax kuu qarsoon waa inay jiraan, wax badan waaba lagaa dareema wejigaada waxaa tahay. Falaa tusakuu, ha amaanina, anfusakum, naftiina. Huwa aclamu, Eeba ayaa u aqoon badan, biman cidda itaqaa. Ayadda waxaasay diidaysaa khulaasada. Walilaahi, Eeba weyne keliya u ahaatay, maa fi samaawaati, ciraryaal wixii ahaaday gudahooda, iyo wamaa fil ardi, dhulayaal gudahood. Hanuunka iyo baatilka labadaba Eeba wuxuu u haysiiyey liyajziya, Eeba inuu abaalmariyo, aladiina akhyaar, aladiina waxa asaa-uu dembi sameeyeen, bimaa camiluu, xumaanta ay sameeyeen buu Alla ka abaalmarinaya. Saasaa dalaalkii loogu talagalay, waa imtixaan. Wayajziya, wanaagga Eebba wuxuu u sameeyey inuu Eebba abaalmariyay aladiina akhyaartii axsanuu wanaag sameeyeen, qowli, ficili, ictiqaadba, bilxusnaa, janno weynin badan oo qurux badan. Aladiina waa akhyaarta yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ir alithmi, dembiyaasha, dembiga kiisa waaweyn, ee walfawaaxisha kiisa foosha xunxun, zanada iyo waxaasaa kamid akhlaaq xumadaan sheegnay. Ilaa lamama, macaasida yaryar mooyaane. Ishaadi baa wax ku dhacday, qalbigay wax kaaga soo dhaceen, gacantaadi baa wax ku turaanturootay, lugti baa wax ka samaysay, waxaas lamam ayaa la yidhaha, waa dembiyaalka yaryar, kabaa'irtay kasoo horjeeda. Ina rabbika, Rabbigaa, waasiculmaqfirati, dhaafidiisa miday waasactay ayuu ahaaday. Huwa Eebana aclamu, waa idin aqoon badan yahay, bikum adinka, id goor buu idin yaqaanay, anshaakum uu idinka abuuray, min alardi, dhulka xaggiisa. Wa id goor buu Ilaah idin ogaa, antum adinka aada ahaydeen ajinatun, urjiifyaal, fii buduuni ummahaatikum, hooyayaalkiin calooshooda gudahooda ah. Falaa tusakuu, ha amaanina, anfusakum, naftiina. Huwa Eeba aclamu, u aqoon badan, biman qofka itaqaa, Alla ka baqa. Marka hawshaas aada ha loogu fogaada. Dad badan oo akhyaarba carabkooda waxaa laga soo saaray waxaan loo baahnayn in la sheega. Cibaadaadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kaa fasaqmaan. Cibaado way buraysaa ama way ahlaabi laleeyahay. Marka aada samaysay kabacdi waxaad ka dabageysina waa lumin karaa, bal Ilaahay inuu kaa hoojiyaa dhici karta. Wixii adiga alle adig dhexdiina ah markaas sirta banaanka usoo muujisid, waa ilaa dadka wanaagsanay nin kamida laga soo guuriyey. Habeen buu nin isagoo mugdi ku cibaadaysana oo dhageystay Ilaahay soo la hadlaya. Markaasuu yihi: "Ilaahayow, maanta waa la roob doonay, roobdoonkeena maanta ummadii weli waxba lagama ajiibin, caawa jiilaal baan kusoo hayin, ilaah hadda roobna si asfaaloo gadaashiisa soo fariiso." Ninka waa la yaaba, reer ninka mawaali ninka Ilaahay saan ula hadlaya muxuu sheegaya? Ninka anoo fiirinayo masaajidka hal maraa isla gubacag roobka. Ninka waa ka mashquulo horo, ninkan waa ninka si fiican fiiri, ninka wejigiisa xaqiiqsaday masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bacda riwaayaat la sheegaa. Alxasil, ninka uga dabagalay muddo kadib uu arkay, uu weydiiyey su-aasha. Markuu weydiiyey ninka indhihii madooba: "War inkaara kuu dhacday, maxaa kaa gala waxaas?" Wuu ku xanaaqayba ilaa aan isku naxay u dhahay ninka su-aasha weydiiyey. Ninkaan weydiina laftiisa waa nin akhyaar. Wuxuu raba marka sida hadda kuwaan anaga wax duuba kale ay rabaan inay sirtaada ogaadaan. Maybe waa noo sheegi kartaa, maybe waa diidi kartaa. War waxaas fahma adi laftaada haddaad muslimtahay, dadka afka gacanta ka gelin. Dad badan oo sirta kaydsan karinaa jira, sida dumarka mararka qaar hadday xanaaqaan wax badan bay sheegaan, oo inay qarisa ay fiicnaan lahayd. Ya hadday farxaan mararka qaar waxaa laga carabkooda inuu ninkan wariyo hadalkaba ku takhasuso uu kasoo saaro sir laga yaabo mustaqbalka wax badan ay eedo. Way dhacdaa sooma? Ninka markaa hadalkiisa waxaa khulaasada qisada kusoo aroortay: "Ilaahayo, wixii aniga adiga noo dhexeeyey way kashifmeen, noolal intaa kadibna ma xamili karo, Ilaahayow adaankaa sugayaa maslaxa." Ninka isaga halkii ku geeriyey. Marka ma aha sida anaga hadda miidiyada loo fahmay, nin walba cawradiisa inuu ka sheekeeyo ama cibaadadii khaaskeed uu ka sheekeeyo. Arrinkaas iska ilaali. Afara-ayta aladii tawallaa wacdaa qaliilan wa akdaa. Waxay ka sheekeynaysaa ilaa aayado dhowr ah oo inta cashirka dhim niskeedaba u badan. Ninka la yiraahdo Alwaliid ibnu Lmuqiira ayaa la sheegaa ama keyrkiis. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu dhageystay. Markuu hadalkiisi ku qancay baa laga dareemay isbedelka kusoo kordhay. Arrintii baa lagu qabsaday, aad baa looga ceebeeyey. Riwaayaadka qaarkoodna Caas ibnu Waail bay sheegaan. Waa laba nin oo inkaar qabto, Qur-aankana kusoo noqonaysa xumaantooda markuu ka sheekeynaya. Markii arrinkii lagu ceebeeyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu raacay arrinkiisa uu kasoo noqday. Ilaa laba meelood oo kale ee Qur-aanka ku imaani doontaa qisadan wax lamid ah. Saa daraadeed ba waxaa dhacday marka cudurdaarka uu arrinta ka cudurdaaranay, ninkii isaga la taagnay ayaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa ka baqaysaa? Xoolo Ilaah baa ku sii. Maxamed waa nin wax la-aan."
War ninkaan aniga wax uguma baahniyin, la cadaabaan ka baqa naarta, ani haddaama kaa difaaca ka war xoogaa yaroo adduunya haddaa isiisa anaa naarta galaya udha adig gadaalas mar masaasa meeqaa u baahan tahay? Xoogaa ku heshiiyeen. Dhowr maalmood markuu bixiyo dhahay, war weligeeda naar gal ama hagelin aday ku taala, shilin daba kusiin maayo, dhaaf. Macnahaasaa lasoo guuriya, walow aayadda ay caam tahay, wax kastoo Ilaahay ku karsiiyo khayr oo markii la diido waajib iyo sunnaba arrinta iyada macnaheeda wuu soo gelaya, laakiin ka khaaskaa la sheegay. Afarayta, bal iga waran, alladii kan tawallaa, xaqa ka jeestay inuu rumeeyo nabiga uu raaco diinta, wa acdaa, bixiyey, qaliilan, maalmo yar, kii isaga dhahay naar dartaa baan u galaya, wa akdaa, haddana ka reebtay. Kudyada waxaa la yidhahdaa sallaxa ceelasha gala, dadka mashiimaha wax ku qodan ama gacanta wax ku qodana yaqaana. Qabriyaashii ceelasha markii la qodaa, marka dhagax adag baa galay. Xaafadda waa aragteen, guryaha qaar markii la qodayo qaarkood baa lasii dayni waynaya, dhulka hoose dhagax sidiisuu galayo la fujin waynaya. Kudyada waa sidaas. Marka acindahu kan leh naar baan kaa daafacayaa agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulgeybi, qeybka cilmigiisa, oo fahuwa yaraa, uu arkaya? Amase lam yunaba, looma sheegin miya, bimaa wixii fii suxufi Ibraahim, fii suxufi Muusa, Nabi Muuse suxuftiisii gudahooda ahaaday? Laba jeer bay Qur-aan kusoo aroortay, midna waa soo marnay, midna waata. Wa Ibraahiima, Ibraahim warkiisa looma sheegin miya? Ibraahimkii wafaa, wax walba dhamaystiray oo Ilaahay faray subxaanahu watacaala, inii jaaciluka linnaasi imaaman baa imaani doonta. Oo maxay ahayd talow? Anlaa taziru, qaadi mahaysa, waasiratun, naf dambaawdi, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda. Qof kasta wuxuu sameeyey, kullu imri'in bimaa kasaba rahiin, kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatun, waa imaani doontaa. Alle wuxuu leey wa an laysa, uma sugnaan lilinsaani, insaanka, ilaa maa saca baa ku sugnayd. Waxaa la tirtirinaya waa wixii kutubtaas ay ka hadleen, suxufi Ibraahima wa Muusa. Wa ana sacyahu, camalkiisa, sawfa, dibdambaa, yuraa, la tusin doonaa qof kasta wuxuu sameeyey. Uma yujzaahu, waa la abaalmarin insaanka, aljazaa, abaalmarin, alawfa, camalkiisa la eg oo dhammaystiran. Wa ana ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa keliya almuntahaa, laabasho ahaatiyo xagga Ilaahay baa loo dhammaanayaa. Wa annahu eeba adxaka, huwa eeba ayaa adxaka, addoommadiisa qaar ka qosashiiya, wa abkaa, isaga ayaa qaarkoodna ka ogeynsiiya. Qaar baa qoslaya oo ladano maanta calooshooda iyo jeebkooda iyo guryahooda ay buuxaan, qaarna way oynayaan meelay taagan yihiin. Ama shaksigii bay labadiba soo mari kartaa. Wa annahu eeba huwa isaga amaata, wax dila, wa axyaa, wax nooleeya. Wa annahu eebaa khalaqa, abuuray, azawjeyni, labada nooc, adakara labi, walunthaa, dhadiga, min nudfatin buu eeba ka abuuray, daatumna, haddii la shubo rixin lagu daadiy. Wa ana caleyhi, eeba korkiisa ay ahaatay, annashaata, abuuridii, alukhraa, dambeysay. Wa annahu eeba huwa eeba aqnaa, addoommadiisa wax siiya oo wax yaroo ku filan oo markaa nolol maalmeedkiisa siiya. Wa aqnaa, halkan markay Qur-aan kusoo aroortay bi hada lafdi, taajir maalqabeen ah oo gacantiisa wax walba laga buuxiyey. Qunyada waxaa loola jeedaa xoolihii markay bataan, lacagta markay badato accountiga lagu shubaa, sooma? Wax yarna faraqaa lagu xirtaa, sooma? Xoolihii markay bataan shaqaale la raaciya. Kan waxaa loo leeya waa dibadi, kan waa seeraarka, kanna waa sabajoogi. Xoolo ninka dhaqi jira yaqaan, sooma? Dibada iyo waxaa weeye sacaha laisku dhex raacima, way laynayeen, sooma? Awrta iyo geelan laisku dhex raacima, shaqaale loo kala yeelay. Kan irmaano sabada taagan iyo kan foofi karo duurka aadi karo laiskuma dhex raacay. Qunyadu marka waa sidaas, midaa xoolihiisa wax walba ka bateeno wax u raaca la. Alle wuxuu leeya wa annahu eeba huwa isaga ayaa rabu shicraa, xidiga maxaan ku yidhaha shicro la yidhaahda. Shicraha marka waa xidiga afagaalka ay dadka qaar dhahaan af Soomaali ahaan, waa xidigada Carabta dadkeeda qolo kamida caabudi jirtay, xidig weyn oo la yaqaano. Xiliyada inta badan wuxuu kasoo baxaa orxadha alxaasil, ama maxaan ku yidhaha magacyo kalena waa la sheega. Wa annahu eeba isaga ayaa ah ahlaka, kii halaagay, caadan, ree Caad, Caadkii al-uulaa horeeyey, waa Nabiyullaahi Huud dadkiisi. Wa Thamuuda, Thamuud dadkiisa waa qowmu Saalixna, Ilaah ayaa halaagay oo famaa abqaa, labada waxba kama reebin, oo kuwan damba tatimo ay ahayeen, kuwa hore cadaabkooda ay dhammaystireen. Wa qowma Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisana Ilaah baa halaagay, min qablu, reer Caad iyo reer Thamuud ka hore. Inahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen adlama, labada qoloba kuwo ka dembi galid badan, wa adqaa, ka kibir badan.
Ayadan marka Qur-aanka halkaa meelka kusoo aroortay shartoodii qoladaas heerkay gaarsiisneed, labada sifo waxaa lagu tilmaamay dembi iyo dulmiba ayagaa la marko uu ahaa. Ayaga kelima qolada afaraad, waalmu'tafikata, tii dabagadoontay, ahwa Ilaahay baa hoobiyey subxaanahu watacaala, waa qowmu Luud. Faqashahaa, tuuladaasay dabagadoontay ama degmooyinkaas waxaa daboolay maa qashaa, wixii daboolay oo cadaab Ilaahay waa la rujiyey, dhagaxyaa lagu shubiyey, dhagaxyahaas oo naar iyo isugu jira, maxaan ku yidhahdaa, cadaab kale baa marka qayli iyo waxaa laisugu daray dabagedin iyo raawin, dhagaxya lagu raaway. Intaa kadib, fa biayi aalaai rabbika, nabiga suubanow waa loo celin karaa, camna waa laga dhigi karaa, ama insaanow nicmooyinka Rabbigaa teebaa tatamaaraa aada shakinaysaa. Marka waxaas Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey nicmooyin tiro badan uusan koobi karin. Suubanaha haddii loo celiyana waa min baabi alawlaa. Intaasoo ummada laga sheekeeyey waa halka nabiga ah calayhi salaatu wasalaam oo ummadiisa hal mar in la halaagay ay ka fakatay. Ummadihii kale ambiyadooda joogaa la baabi'in jiray, laakiin nabiga waa la diiday. Isagaa noo sheegay, Ilaahay buu weydiistay, waa laga aqbalaa layiri. Ummad kaleetana kuma soo duuleysa, hal marna lama wada dabargoyni doono. Nabiga waa laga aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Haadaa kan oo suubanaha loo celiyay calayhi salaatu wasalaam, mushaaru ilayhi ah, ama Qur-aanka loo celiyo wixii lala soo diray ah, nadiirun waa midigo min anuduri, digayaasha al-uulaa horeysa kamid. Qur-aankana diimaa ka horeeyey, suubanaha ambiyaa ka horeysa. Qul maa kuntu bidca min arusuli, labada macnoba waa sax. Azifat, waxaa soo dhawaatay, alaazifatu, tii soo dhawaanaysa qiyaamada waaba tan, waa soo siigayne. Laysa lahaa, uma sugnaanin qiyaama, min duuni illaahi, eebaweyne sokadiisa subxaana, kaashifatu nafaydaysa oo waa musiibo markay turaabta ku habsata bani aadamka wax ka qaadi doonan alla ahayn uusan jirin subxaana. Ee afa min hada alxadiidi, Quraysh baa si gooni ahneed farta looga goday, Qur-aankan miyaas tacjabuuna la yaabaysaan oo leediin waa hadal bani aadan, watadxakuuna ma ku qoslaysaan, oo walaa tabkuuna kuma oyneysaan miya macaanidiisii wuxuu ka hadlayo, wa antum adinkoo saamiduuna halmaansan, ama wa antum adinkoo saamiduuna heesaaya. Labada macno waa la sheegay. Sumuudka hees haddii lagu fasiray waa luqa imaaniya, kafladna waa lagu fasiray, labada waa is hoosgalayaan. Ee fasjuduu, sujuuda, lilaahi eebaweyne subxaanah, wacbuduu, alla caabudo. Waxaa sugan qiso marka la sheega, marka sida loo sheego caan u tahay in ay ahayn qisatul kharaaniiq ayaa la yihahdaa. Macnaheeda waa waxa sabab u noqday saxaabadii u hijrootay Maka inay kasoo laabtaan, ay usoo laabtaan mar labaad Maka, oo waxay maqleen nabigaa suuraddan u akhriyey isagoo joogo golayaasha Qureysheed. Nabigu ku dul akhri jiray Qur-aanka, markaasaa hal mar inta taagnaada dhan la sujuuday, ilaa nin oday ah ciid yar soo qaato wejigiisa artamaya. Saxaabiga wuxuu leeyahay xadiidkaa warinaya, ninka isaga ahaa markaasuu dhahay waa dad kaloona way sujuudeen. Saa marka loo fiiri, ani nin waa yeela, nin intaana ugu filan ciidi yaraada wejigiisa. Waxaan arkay weli isagoo gaalnimo loogu dilay yooma Badrin, halkaa ay dadka la laayay oo 70-kuu ku jira. Alxaasil marka qisada ah qolooyinkaasi qisatul kharaaniiq baa la yidhaahdaa. Markay dhacday qolooyinkii waxay ka sheekeeyeen Maka, waxay dhaheen tawaafuq wax la dhahan u sameynay oo nabiga waxaan carabkiisa ka maqalnay inuu ammaanay sanamiyada. Marka waxbay sheegaan. Alxaasil qisatul kharaaniiq baa la yihahdaa. Suurat lxajina waan ku gaari doona, wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi ila aakhiri alaayaat. Way ka hadlaan, labada meelooda looga hadlaan qisada. Marka waxay khulaasadeeda tahay nabiga Qur-aanka markuu aqri jalaaladiisa suuratulxashri ayaan kusoo marnay, xitaa gaaladan adduunyada ku nool qof yaqaano laxninayn markuu akhriyay aad bay olayaan. Waxay dhahaan heesa heesay dhahan, wax kale ma yaqaanaan, heestan caadi may dhahan oo ma hadal caadi carabi haddii lagula hadlana carabiga qalbigooda siduu u taabana ama ruuxdooda Qur-aanka maxaa weye lamid ma Qur-aanka ayaa taabanaya. Maxaa yeele Qur-aankan ruuxda bani aadamkuu la hadlaya sida jirka uu la hadlay. Saas daraaddeed marka qisadaas ayaa jirta ay qolo badan soo maxaanku yidhaha guuriyaan, laakiin qisa sugan ma aha. Nabiga wuu akhriyey, qoladaasna Qur-aanka say u dhegeysanana hal mar suuradda waxaa lagu gabogiyey fasjuduu wacbudu wasjud waqtaribtay u macno dhowday. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: afarayta, bal iga waran, aladii kan Tawallaa, xaqa ka jeestay. Adoogaas ayaa la sheegay, ama waa Caasi ibnu Waail ama waa Waliid ibnu Lmuqiira. Wa acdaa maalmay, wacdaa bixiyey in yara xoolaa, qaliilan maalmo, wa akdaa wixiisa reebtay, bimacnaa manaca. Acindahu agtiisa cilmu lgeybi maa ahaaday qeybka cilmigiisa, fa huwa yaraa, isaga arkaya siday wax noqoni doonaan. Amase lam yunaba looma sheegin miya, inkaari ugu dhacday, bimaa fii suxufi Muusa, Nabi Muuse suxuftiisa wixii gudaheeda ahaaday, wa Ibraahiima, Nabi Ibraahim suxuftiisi, alladii Ibraahimkii wafaa wax kasta dhammaystiray, atamahunna, saasaa aayadda kale kusoo aroortay, wuu dhammaystiray wixii Ilaahay faray, waxba dhexda uguma tegay, sida Ilaahay rabay una ka yeelay. Anlaa taziru waa tan marka inayna qaadi doono waasiratu naf dambaawdi wisra ukhraa, naf kale dembigeedi. Wain tadcu mudqalatun ilaa xamliha laa yuxmalu minhu shayun walow kaana daa qurba. Waan laysa lilinsaani, insaanka inuusan u ahaan ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaysta mooyaane wax kale. Wa ana sacyahu, camalkiisa, sawfa yuraa, dibdamba in la tusin doono. Uma yajzaahu, insaanka in la abaalmarin doono, aljazaa, abaalmar, al awfaa, dhammaystiran, jazaan wifaaqan baan soo marnay. Wa annahu ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa keliya inay u ahaatay almuntahaa, laabasho, janno iyo naarba isaga xaggiisa jiraan. Wa annahu eeba huwa eeba adxaka, adoomadiisa ka farxiya, wa abkaa, isagaa ka oynsiiya, wax siin iyo wax ka qaadis labadaba. Wa annahu huwa eeba ayaa amaata, wax kasta oo dhimanaya dila, wa axyaa, isagaa nooleeya, almowta walxayaata isagaa abuuray baan soo marnay. Wa annahu eeba khalaqa, wuxuu abuuray, azawjeyna, labada nooc oo adakara labi, walunhaa dhadiga, min nudfatin, candhuuf xaggeedu ka abuuray, idaa tumnaa, rixin marka lagu daadiyo. Wa ana caleyhi, eeba korkiisa ay ahaatay, annashata, abuuridda, alukhraa dambays, waa bacdiga iyo soo saaridii, waa wixii beeninayeen. Wa annahu eeba huwa isaga aqnaa, addoommadiisa kaafiya oo gacantooda iyo afkooda wax u siiya, wa aqnaa, qaarkood buu tanaad ka dhiga, xoolahooda xaddaaf noqdaan. Wa annahu eeba huwa isaga ayaa rabu shicra, xidiga Shicro la yidhaahda qolooyinka qaar ay caabudi jireen, kaa isaga ayaa rabbigiisa ah, xidigan ma aha marka rabbi. Wa annahu eeba ahlaka, isagaa baabiiyey, caadan caad, waa qowmu Huudin, caadkii alulaa horeeyey. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, alaa bucdan licaadin qowmi Huudin. Wathamuuda, reer Thamuud, waa qowmu Saalix. Famaa abqaa, labadii waxba kama reebin. Fahal taraa lahum min baaqiyatin ay la macno tahay. Wa qowma Nuuxin buu Ilaah baabi'iyey min qablu, labadan ka hore. Inahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaan jireen hum ayaga adlama, kuwa ka gardarro badan, wa adqaa, ka kibir badan. Waalmu'tafikata, tii dabagadoontay Ilaah baa halaagay. Waalmu'tafikata, tii dabagadoontay, ahwa, Ilaah baa hoobiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha ay la macno tahay. Faqashaahaa, tuulooyinkii waxaa daboolay, maa qashaa, wixii daboolay. Fabiayi aalaa'i rabbika, insaanow ama suubanaha calayhi salaatu wasalaam u celi, cid laga hormarina isagayna jirin. Nimcooyinka Rabbigaa teebaa tatamaaraa shakinaysaa? Jawaabtu waa may. Haadaa qur-aanka ama suubanaa nadiiru waa mid diga oo min annuduri, digayaashii aluulaa horeysay kamid ah. Nabigana wuxuu kamid yahay ambiyada, qur-aankana diimihii ayuu kamid yahay. Azifad, waxaaba soo dhawaatay oo fooda nagu soo haysa, alaasifatu, tii dhowaanaysa, waa qiyaamadii. Laysa laha uma sugnaani min duunillahi eeba sukadiisa kaashifatun, cid fayda. Ee afa min hada alxadiidi, xadiidkan ama qur-aankan suuraddii labaadan ku marayna ayay kamid tahay. Xadiidka waa qur-aanka ayaa tacjabuuna la yaabaysaan, watadxakuuna waaba qoslaysaan miyaa, walaa tabkuuna mana oyneysaan oo dembiyaashii waxyaabaha samaynaysaan in eeba idinkala xisaabtami doono. Wa antum adinkoo saamiduuna ciyaaraya. Fasjuduu lilaahi, alloo sujuudo, wacbuduu, alla caabudo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.